Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Kulanti wacan daawadayaal, sida aad ku daawateen barnaamijyadeennii hore, fanaanka Maxamed Siciid BK ayaa raaligelintii ugu adkeed ka bixiyey gafkii uu geystay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii ku dhintay xasuuqii ay kooxaha argagixisadu ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afgooye Ex Control, halkaa oo lagu xasuuqa dad badan oo Soomaaliyeed. Maxamed Siciid ayaa sidoo kale raaligelintii ugu adkeed siiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku hoos nool calanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu si aada uga xun yahay hadalkii ka soo yeeray, islamarkaana uu ka qoomameynayo, hadda kadib wixii ka dambeeyana uusan ahayn fanaan reer Somaliland, balse uu yahay fanaan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka shaqey doono Soomaalinimada iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ay u ahaan lahayd mid midowda, sidoo kalena u noqoto ummad qura. Balse daawadayaal, intaana u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, halkani waa Galaangal Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelkan ha hilmaamin si aad u noqoto daawadayaasha ugu horeysa ee dhegeysta barnaamijyadeena. Waad ku mahadsan tahay daawashadeena. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like-tay, subscribe-ta, share-ta, nala dhaafin wax fikradan. Maxamed BK halkan ugu reeb. Maxamed Siciid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu si aad uga qoomameynayo hadalkii ka soo baxay, islamarkaana hadda kadib uu kala saarayo, sidaa uu sheegay, fanka iyo siyaasadaha isku qasan ee Soomaalida dhexdeeda. Islamarkaana waxa uu sheegay sidoo kale inuu imaanayo magaalada Muqdisho si deg degana, sidoo kale uula kulmi doono dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii kooxaha argagixisadu ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Waa sida uu sheegay Maxamed Siciid BK oo la hadlayay TV-ga Universal xaruntiisa London. Sidoo kale waxa uu muuqday qof si aada uga xun hadalkii ka soo yeeray, islamarkaana hadda waxa uu dareenkiisa guud ahaan siinayaa siduu arrintaa uga hortegi lahaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ka qoomamayn doono, ku laaba doonin saaxadda siyaasadda, islamarkaana uu ahaan doono fanaan u dhexeeya guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ugu jireen ookiyaalo cagaar ah, islamarkaana ookiyaalihii uu iska bixiyey hadda, sidoo kalena uu hadda noqonayo nin ookiyaalo la-aan ah. Sidoo kalena uu qadiyadda Somaliland ee horey u aaminsanaana uu ka tanaasuli doono. Sidoo kale Maxamed ayaa waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay cafis weydiisto, sidoo kalena cafiskiisa laga aqbalo, islamarkaana sida uu sheegay lagu tuuro cimaamadda, maadaama uu ka dhacay gaf weyn, sida uu sheegay Maxamed oo dhowaan sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si aada usoo dhaweeyey hadalka kasoo yeeray Maxamed Siciid BK. Sidoo kalena waxay sheegeen inaysan reer Xamarku cuqdada aqoon, sidoo kalena ay si aada uga raaligelinayaan haddii uu hadaladiisii xumaa ay iyaku si qaldan u dhigeen. Sidoo kalena waxay sheegeen in reer Muqdishowigu aysan ahayn dad cuqdadeed. Sidoo kalena waxay sheegeen in Maxamed Siciid BK dhalada looga tuuri doono cimaamad, maadaama uu ka toobad keenay gafkii uu geystay ee reer Muqdisho uu kula kacay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa la filayaa inuu Maxamed Siciid soo gaara magaalada Muqdisho maalmaha soo socda, islamarkaana uu ku qaban doono showyo. Lacagta kasoo xaroota ayuu sheegay inuu sii doono dadkii ay wax kasoo gaareen qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena wuxuu hadda kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Haddii uu soo gaaro magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa inuusan ku laaban magaalada Hargeysa, islamarkaana uu qaato Soomaalinimada, halkaana uu kasii hormariyo fankiisa. Oo haddii Maxamed Siciid kusoo laabto magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan, sidaa uu sheegay TV-ga Universal xaruntiisa London. Waraysiga Maxamed Siciid BK oo si aada u dheeraa ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa inuu ka toobad keenayo gafgafkii hore ee ka dhacay, islamarkaana hadda uu Muqdisho u baahan yahay, maadaama uu hore u sheegay inuusan u baahnayn magaalada Muqdisho, islamarkaana uusan waxba ku falaynin magaalada Muqdisho, isagoo hadda kahor ku sugan magaalada Hargeysa. Ayaa hadalla uu dhahay Maxamed BK waxaa ka mid ahaa: "Muqdisho ha iska maqnaato, mana baahnin Muqdisho, Somaliland ayaa iga badan." Balse hadda xayndaabkii koobnaa oo Maxamed Siciid BK dhexda kaga jiray ayaa wuxuu noqon doonaa mid dhexda ka go-ay. Sidoo kalena waxa uu kusoo dhacay Maxamed meel bannaana. Meel kastoo ay joogaan ay u muujiyeen Maxamed Siciid BK inuu yahay nin cunsuriya. Isagoo Maxamed isgarwaaqsaday ayuu Maxamed waxa uu soo diray raaligelintii ugu adkayd. Sidoo kale waxa uu Maxamed u muuqday nin si aada gafkii uu geeyey uga qoomamaynaya. Waxaan hadda idin maqashii doonaa codka Maxamed Siciid BK oo leh: "Saaxiibayaal, marada ayaa iga dhacday, marada ha lii celiyo oo mar labaad ha lii cimaamado magaciin jiriyey." Waa sidaa uu sheegay Maxamed Siciid BK. Haddaba codkaa kusoo dhawaa Maxamed BK laga qaaday iyo waraysigaas oo aan idinka maqashii doono qeybo ka mid a.
Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada waraysigan aadka u kooban oo aanu ku waraysanayno fanaanka caanka ee Maxamed BK oo garabkayga fadhiya. Waraysigan ayaa wuxuu daaran yahay hadalkii hameen hore uu Maxamed ka yiri meel uu xaflad ku dhiganayay oo dad fara badan oo Soomaaliya siyaabo kale u fasireen, qaarna ay aada uga caroodeen, taasoo sababtay habaar iyo eedayn iyo colaad iyo dadkii Soomaaliyeed ee bulshada ahayd in la iska hor keeno. Waxaan weydiinaynaa Maxamed marka hore, maxaa ku kalifay waxa inuu yidhaahdo fanka iyo siyaasadda in laisdhexgeliyo ma khasaba, iyo waxa u qorshaysan mustaqbalka dhow iyo kan fogba haddii la yidhahdo? Maxamed, kusoo dhowow TV Universal marka hore.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Allah ku casumo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inana daawanayana aad baan u salaamayaa. Waxaan cod dheer tacsiya ugu dirayaa, inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, dadkii naftooda ku waayey qarax. Ilaahay dhibta inaga kor qaado. Tacsidaa horta waan dirayaa. Mar labaadka, si xun waxuu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto, xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Maxamed, tacsi baad dartay, dabcan waad ka daqnatay, iminkana waa adiga sheegaya, hameen horena waad sheegtay, xalina waa adiga sheegay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay, dhibaatada soo gaartay inaad ka tacsiyanaysa, aadna ka xun tahay, waa garanay. Fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadi miyaad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin, bulshaduna isaga hor imaanin?
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo Universal TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Fanka iyo siyaasaddu BK ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, muraayado gariinaan sitee waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegayaa. Labadayda showey ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Inaa lilah wa inaa ilaahay raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Si xun waxu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay, intaa u dadaalaysaa daryeelkiisa iyo naftiiyo siduu u dulmari lahaa, da'dii u dhaafin lahayd, hawl iyagu daashay ficil, intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibidlaabyada. Marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo. YouTuber sidaa u xaganayaad helaysaa, meel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa, laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira. In badan baan habaaraya wax arkaya, social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Inta lasii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel kastoo Soomaaliyan laba ballan waxaan ku qaaday inaan labadayda adin ku tago.
Bay uga caroodeen hadalkaagii, siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Bulshadii Soomaaliyeed oo aan ishaysan baa dhibaato ay dhex taallaa. Fursad waxaan kuu siinayaa sharciga dadkaas Soomaaliyeed ku daawanaya ee malaayiinta ee fanaanka u tahay, ninka Soomaaliyeed u tahay, inaad ka raaligelisid wixii dhacay. Soo dhowo.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Universal, Cadnaan oo kabarda inaga duubayo, nin qaaliya ah, Badhasaab iyo Cabdiwaasac oo niman qaaliya ah oo showgii muhiimka ugu horreeyay raggii lahaa ah oo inala fadhiya. Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa. Dee nin weyn cimaamadda ka dhacdaa, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, markii hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro. Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raali gelinayaa. I love Muqdisho.
Xaalna waan siinaya.
Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waraysigan aadka u kooban. Ummadda Soomaaliyeed, qof aan khaldamin ma jiro. Maxamed waa maqlaysaan, raalli kama ihi buu yidhi wixii dhacay, waa ka xumahay, Ilaahay baan khaldaminin. Shicibkaas Soomaaliyeed ee walaalaha isdugsanaya, colaad iyo dhibaato yaan la dhex dhigin, yaana laga faa'iidaysanna, xumaan loo fasirin. Qof aan khaldaminin adduunka ma jiro. Walaalka hadduu raalli ku yidhaahdo, madaxaa la saartaa. Aad baa u mahadsantihiin. Maxamed, aad baad noo mahadsantahay. Thank you. Aad baa mahadsan.